Halkani waa Cirjoodho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid a Madaxweyne Ciro oo ku sugan magaalada Laascaanood, Xamse Cabdi Barre oo sheegay inaan Laascaanood gacantii dowladda Soomaaliya ku jirin oo tii Somaliland ku jirin oo tii Ilaahay ku jirin, Reer Yoonis oo baryo ula tegay reeraha Khaalid Yaxye, Hayaag, Tuuryar, Garaad Yaasiin, Uurarweyn iyo wax cilkaa dilo, guddoomiyaha guddida nabadda beelaha Dhulbaanto oo tibaaxay inay Somaliland sanduleeyeen 721 litir oo khamriya iyo gaadhigii siday oo ka jiiq dhabanaya booraan dawacooyinka Hargeysa, diyaaradu u yeedhay Caraala Duur oo ka degtay Ceerigaabo, hub uu Hawiye Muqdisho ka soo dhiibay oo Hawiye kale jidhka u galay, in Cali Daarood oo noqday laba xeraale, iyo weliba Soomaaliya oo wax kaga daadisay sida tan iyo Bakistaan. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeenna ku maqli doontaan, balse inta ka horaysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Soo dhawow Cali Ismaaciil Carab. Waxaad marka ugu horeysa nooga warbixisaa madaxweynaha safarkiisii. Waxaa la sheegay inuu dadka dalka Kenya shalay tole galab u ambabaxay. Bal safarkiisa iyo waxaad ka ogtahay annagii daawadayaasha nala wadaag.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Arrimaha waxba kama jirin. Waxaan warka ku helay madaxweyne joogo degmada Laascaanood.
Cabdiraxmaan Ciro. Ra-iisul wasaare waad ku khaldaysaa dee Soomaaliya.
Waxaa weeye Laascaanood wuxuu u tegey inuu ra-iisul wasaaraha kala hadlo arrimaha uu halkan ku yimi inay tahay sharci darro.
Waa gartay.
Haddii dee uu tegi waayana dee tallaabo sharciya laga qaadayo.
Marka ma telefoon buu ka hadlay mise Laascaanood buu ugu tegey?
Dee meel Laascaanood waayo, Laascaanood buu tegey. Dee waxaa weeye dee waa miyaanay Somaliland ka mid
Yaa u ogolaaday markaa Laascaanood inuu tago? Laascaanood waxaan ognahay in maamul fadhiya madaxweyne u yahay uu ka jire oo uu maamul gaara yahay. Madaxweynahana waxaa la sheegay inuu Nairobi aaday. Adugu madaxweynihii Laascaanood buu tegey, taa xagad ka keentay?
Adeer, horta dhowr arrimood markaad aragto waxaad arkaysaa, waxay ku tilmaamaysaa madaxweyne dee inuu Laascaanood ku sugan yahay.
Waayo, dhowrka arrimood maxay yihiin?
Waxaa ka mid a waxaa hadlay nin ka mid a guddida nabadda ee Firdhiye u magacaabay maaragtay arrimaha nabadda.
Maxaabiista.
U hadlay ninkaasu.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in Somaliland soo dibicday oo dee meel wanaagsan ay marayso.
Waa gartay.
Talabaad, waxaa dhacday niman ictisaab ah oo soo maray meesha la yidhaahdo Laascaanood oo lahaa maxaabiista waan u tagno, dee way fiican yihiin. Maxay yimaadeen Hargeysa. Waxaa laga sii daayey shir jaraa'id bay qabteen.
Waa gartay.
Waxyaalaha lagu maleeyey waxaa ka mid ah dee waxaan arkay dee dowladdii Somaliland oo aqoonsatay maamulkii dee Waqooyi Bari la odhan jiray.
Sidee?
Dee sidee suudiga arkaya maaha.
Dee sidee, maxaa say u aqoonsatay?
TV-ga qaranka waxaa laga sii daayey hadalkii odayaasha.
Qolada ictisaamta isxilqantay oo ahaa hadalkaasina.
Waxaanu la soo kulanay madaxweynaha Waqooyi Bari.
Waa gartay.
Iminkana waxaanu la kulmanay madaxweynaha Somalilandna, waa la kulanay bay yidhaah.
Waa gartay.
Xaasoo dhan baan isu waday.
Iyagoo sidaa leba ayaa TV-gii qaranka afka dowladda ku hadlay laga sii
TV-ga qaranka haddii laga sii daayey dee waa halkii u dambeysay.
Iyadoo la leeyahay madaxweynaha Waqooyi Bari baanu la kulan. That means Waqooyi Bari iyo madaxweynaha waa aqoonsana.
Dee mar haddii TV-gii laga sii daayey qaranka oo uu joogo wasiir Barkhad Batuun oo isaguna ka mid a xubnaha aqoonsaday, xubnaha wasiirada ugu cadcad, oo isaguna soo saaray dee inuu aqoonsaday. Ile TV-ga isaga maamula soo maha. Si cad buu dee uu Barkhad u sheegay maaragtay in dee maamulka Waqooyi Bari uu yahay wax jira.
Waa gartay.
Dee marka waxyaalahaas lagu maleeyey madaxweynihii baanu meel jirin uu joogo.
Marka madaxweynuhu Israa'iil buu iyo markuu ictiraaf raadintuu dhuumasho ku tegi jiray oo meeshuu tegaya aan la ogaan jirin, Ascaanoodna ma dhuumasho ku gelaya isagoo dadka u sheegin iyo cidna toona?
Tilmaamahaasay isu wada geeyay anigu.
Waa gartay. Marka tilmaamaha isu wadageysay waxaa kuu soo baxay
madaxweyne ba hadduu doono ku sugan yahay dee Lascaanood.
Waan gartay.
Marka dee anigu saa sheegay waa saa un, waa male dee, waa mala maaragtay. Maluhuna dee mid mid baa suuragala. Marka u doono dee wuxuu u saxeexaya Xamse Cabdi Barre u leeyahay, war adeer nala dhaaftay meesha wareerkeeda, labadaa buuri dhexdooday ahayd awalbe.
Ambadiyo beri toona ahayne.
Dad male oo kasab male oo xitaa hara biyaa male.
Xamse Cabdi Barre waxaynu ogeyn inuu Laascaanood ku sugnaa. Arrimaha maxaabiisna beryahan waa la hadalhayay inuu Xamse Cabdi Barre la noqon doono oo Xamar ka dejin doono. Isna waa hadlay oo isagoo dee si sasabaad u eg reer Waqooyi Bari u sasabaya uu leeyahay hayaacina oo halkan idinku filan oo maamulkiina imaansada oo maaragtay maamulada kale waa idinka jecelahay, oo bal hadaladiisa maxaa kaaga baxa?
Waxa dee yara dee weli malahaygii unbaa socdaan malaynaya. Xamse Cabdi Barre arrimaha ugu weyne meesha u yimi waxay ahayd, waa kuwii maalin dee yidhi maxaabiistaan xukumayna.
Waa gartay.
Qaramadii Midoobay Xasan Sheekh bay culays saareen. Waxay meesha dee adaa warwarto oo marba dhinac u kaxeeya.
Waa gartay.
Iminkana arrimaha Ayay dee ka hadlayaan.
ay ka hadlayaan. Waa gartay.
Dee waxaana wax la aqbali karo dee maaha.
Waa gartay.
Maxbuus dagaaloo la xukumo dee ma jiro. Kuwii dee 7-7 la kala qabsaday, Soomaaliya iyo Etoobiya kala qabsadeen, dee qof lama xukumin dee, maxkamad lama geenin. Brigadier jeneraalo miina baa ku jiray dee.
Waa gartay.
Ilaa 6000 oo maxbuus baa la qabtay oo ciidamadii rigliga ee Etoobiya.
Waa gartay.
Lama midna maxkamad lama soo taagin dee.
Waa gartay.
Xaggana tira intaa ka yar baa la qabtay oo dee saraakiil ku jirta.
Waa gartay.
Waa la kala weydaarsan markii dambe, waa la isdhaafsaday.
Sida sharciga caalamiga.
Marka Xasan Sheikh ninkan uu soo dira.
Waa gartay.
Walaada nimanka fahmi maayo buu ku leeyahay, dee idinkaas ku daaroodee, bal waxay dabceen dee soo sheeg.
Waa gartay.
Xamsi markaa arrintaas u yimi, wuxuu ku yidhi, waayo mid waa idiin sheega, dee arrimaana ku cabanaysaan ee taageerada
iyo mashaariicdan la idinka reebay.
Haa, dee dowladdu waxba dee xaq uguma lihidin mar haddii maqlaynba dee taladooda iyo go-aankooda. Yaa taasay idinka hortaagan buu yidhi mashaariicda.
Waa gartay.
Talabaadna anigu dee garan maayo buu yidhi wax ku dhex jira maxbuus, wax ku dhex jira dee maxbuus. Dee marka wuxuu yidhi waxaad durba la cabanaysaan, la qaylilaysaan, la nasan weydeene, la fadhiisan weydeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Dee waxa weeyaan idinkuba dee waxba ma dhegeysataan, idinkuba waxba Ma dhegeysataan.
Ma dhegeysataan. Waa gartay.
Meeshana cid maamushaba lama yaqaan buu yidhi.
Waa gartay.
Garaadada waxay ku odhanayaan Firdhiyaa maamula.
Waa gartay.
Firdhiya waxay ku odhanayaan garaadada maamula.
Waa gartay.
Odayaashu waxay ku odhanayaan annagaa maamula.
Waa gartay.
Meel wax loo raaci karo Lama garanayo buu yidhi.
lama garanayo. Waa gartay.
Arrimuhu halkaasu bay taagan yihiin.
Arrinta maxaabiista unbaa muhiima calow. Waxan kale ee la shushubaya ee maaragtay reer Waqooyi Bari lagu qancinayo innaka waxba inagama gelinay. Maxaabiistii arrinkooda halku maraya, ma la soo daynayaayo? Wada hadal Somaliland iyo Waqooyi Bari u dhexeeyaa ma jiraayo? Waan waani ma jirta?
Cira markii uu yimi shalay waa kii dhoofay. Magaalada Nairobi buu dee ku sugan yahay.
Waa gartay.
Waxaanu leeyahay Qaramada Midoobay iyo dee qolada la yidhahdo qaalabixiyayaasha iyo ayuu dee wadahadal la leeyahay.
Waa gartay.
Iyo xafiiskii Qaramada Midoobay intaba.
Waa gartay.
Wuxuu uga gudbayaa Maraykan.
Waa gartay.
Nimankii wadaadadaaya meesha mariya dee wuu la kulmay, waa dhegeystay.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in waxa ay la socdaan uu yahay dee hadal meel waayo aan wax raja ah dee laga qabin maxaabiista.
Waa gartay.
Saasuu ku ababaxo ku dhaafo. Wuxuu yidhi waxaan waa wixii uun dee aanu dhowrka sane isku celcelinayne, wax cusub dee haddii ay wadaana dee waa ahlan wasahlan, haddii wixii hore ay wadaana dee waa nabadgeliyo.
Marka rajo lagama qaba weeyaan muhiimaddu.
Lagama qaba, haa. Waxay doonayaan wadahadal ka horeeya oo maxaabiista oo ay shuruud ku xidhan tahay.
Shuruuddaasoo ah?
Dee waxa weeyaan aanu wada hadalno marka hore, shuruudda ku xidhan dawana aqoonsada.
Waa gartay.
Lama maamulay, aanu wada hadalno.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi anigu ma diidaniba waxa kale laga wada hadlayo, laakiin maxaabiista in shuruud lagu xidho la yidhaahdo
Aqoonsi baan idinku dhaafsanayna.
Iyaanu dhaafsanaynaa. Dee duniyada kama jirta buu yidhi, maanaa bilaaba.
Waa gartay.
Dee wuu iskaga dhoofay marka.
Calow, waxaa hadlay nin ku magacaaban guddoomiyaha beelaha reer Yunis. Hadalkiisu muxuu u dhignaa?
Ninkan waa aqaana, Mise Gadweyna la yidhaaha.
Waa gartay.
Mar waa guddi reer.
Waa gartay.
Marna waxa weeye waa wadaad.
Waa gartay.
Marna waxa weeyaan haddii baykada leeyahay hogaamiye kooxeed.
Waa gartay.
Marna waxa weeye
Waxaasoo total isku haystaa.
Beeldaaje.
Waa gartay.
Teetar allaala ninkaasu teetar aanu gelin ma jiro gawdhadii. Marka ninkaasu caawa u hadlayo, u calaacala, wuxuu yidhi nimanka layaa Hayaag iyo Yaxye iyo Khaalid Iyo Maxamed Muuse iyo Tuuryar iyo Abireer iyo reeraha.
Oo kulligood dhumaantaa.
Haa, waa reero yaryar iyo reer Bare iyo wixii raaca. Nabad baanu ka doonaynaa.
Waa gartay.
Wixii ay nabadda doonayaan inay nagula qaateen, anigoo guddidii reer Yoonisa waa ogolahay buu yidhi.
Waa gartay.
Malaa waxaad ku garanaysaa nin baa gebye wuxuu yidhi: haddaan Abireer iyo Tuuryar iyo adaga Calmuuse dadka uu fanaaga ah haddaan arijir weydiista ama reerahan shalay ag maray aanan ka ildoofin isla jooga weyn iyo baraar ma arki waayeene idahayga iyo naylahan edeg wadaageene abtirsiinadiiba ay hoday aadan carabo way anigoo arkaya waddada erigoo mareeyay buu yidhi.
Waa gartay.
Iyo Axmed Dirir baa la odhan jiray, Allah naxariis.
Waa gartay.
Waa reeraha uu tilmaamayo ayuu leeyahay ninkaasu.
Marka reeraha ma si gaara ayay deegaan u wada degaan oo colaad uga dhexaysaa? Muxuu iyadoo uu carabaaba Reeryonis keligii waa xayse nabadan uu doonaya ee aan deegaankii kale loo
Dan wuxuu yidhi beelaha reeryooniska reerahaasaanu wadaagnaa deegaan.
Waa gartay.
Waxaanu markaa ka doonaynaa barkad baa ku jira isla. Barkadda waa u dhaama hashu burushe ay dooneen.
Marka Reeryonis gaarkiisuu nabadiisa u doonaya.
Haa, gaarkiisaa u doonaynaa buu yidhi.
Waa gartay.
Cid kalena adaga naguma wehelisa buu yidhi.
Waa gartay.
Marka weliba reerihii Dhulbahantena ma wada magacaabin oo ma odhan beelaha Dhulbahante iyo reer Yoonis waxaan doonayaa inaanu maaragtay aanu dee nabad aanu ka dhex dhalino ayaan doonayaa ma odhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi reeraha iminkaan ku magacaabay oo barkadu weyn yahay ayaan doonayaa inaanu nabadgeliyo aanu kala saxaxno.
Waa gartay.
Oo weliba waxaan ka baryayaa inay jawaab deg deg ah ay igu soo dhaqsadaan.
Waa gartay.
Markii dambe sheekada waxaan maqlay waa kuwii nimanka la yidhaahdo Hayaagu, waa kuwii dilay islaantii dee ayay ahaayeen. Dhowr dhacdo ka dambeeye waxaa sameeyey reeraha iminka uu magacaabayo oo lagu dhaawacay niman reer Yoonisa ama lagu dilay nin waalan oo aaggaa mara.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka arrimahaasu ka hadlayay wuxuu yidhi adaga Habar Jecloodna ma qusayso, idinkana Dhulbahanta idinma quseeyo, Dhulbahantana nabad ka wada dooni mayne, aanu reerihiinaa yaryar ee aan fadhiisanayna ilaa imika Wada gaadmada ah Ee naftii noo keenay ee aanu ka deeqi kari weyney ee ka joogi kari weyney ceelkii ka cabi kari weyney ee xoolihii ka maali kari weyney ayaanu nabad ka doonaynaa buu yidhi.
wada gaalmada ah. ee nafta noo keenay. ee ceelkii Marka ma isdhiibis ahayn calo?
Hadduu isdhiibay cid u soo jawaabtaba lama hayo, xitaa cid ka daba hadasho tidhaahda war ninkaas wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan waxaan waxba ka jirin ma jirto.
Oo muud baa laga galay.
Muud baa laga galo dee markaa uu isku raacsan yahay arrintaa dee kolley de Cismaan Yoonis, afhayeenka Cismaan Yoonis ayuu ahaa dee, markaa kamay daba hadlay.
Cali waxaa isaguna hadlay guddoomiyaha guddida nabadda ee beelaha Dhulbahante. Somaliland buu la hadlay, muxuu isaguna yidhi?
Wuxuu yidhi Somaliland waa soo dibcday buu yidhi.
Haye.
Halkeedii horena waa ka soo dibcday.
Sidii hore ma aha.
Sidii horena maaha. Haddeer meel wanaagsan baa arrinku maraya.
Aba sax bay noqotay.
Aba sax bay noqdeen buu yidhi.
Waa gartay.
Waxaan u wada hadlaynaa buu yidhi laba maamul iyo laba dowladood oo darisa oo is ixtiraama oo xad kala leh oo kala tilmaaman ayaan dee wada hadlaynaa buu yidhi.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka aad eegto TV-ga qaranka waxa ka socday arrintaasu Waa runtii.
De waa runtii. Waa gartay.
Waana dee muuqataa.
Waa gartay.
Awal horena dee xisbigan aad ka tirsantahay waa la xamanayay dee.
Xisbiga ka tirsanaa waa kii? Anigu weli aan waxbaan ku weydiinay, ma siyaasi baan ahay? Xisbiga ka tirsanaa waa kii?
Waddani meeladayn.
War ma ihii weli aan ahay, aniga su'aalaha ku weydiinayay.
Haddaama wada Haddaama wada jir baa tahay.
ila xil baan qabsan lahaa. Wada jir iyo waxqabad baan ahaa.
Ha, wada jir iyo waxqabad baa tahay. Waa gartaa.
Ma xisbi gaara iyaduna?
Waa xisbi gaar, haa.
Ah, okay.
Kaasaad ka mid tahay soo ma?
Maya, anigu meelaan kamid ahay anaga imika hayfaaqidin aniga meeshaan kamid ahay waxba kama gelin.
Adigu xagga arrinkii waxbaa dee kasoo halkaa waxbaa dee ka muuqday weyn. Wax weyn.
Xan horoo laisla dhex mariyaa soo baxbaxaysa iminka miya?
100%.
Waa gartay.
Dowladii. Markaa meesha la yidhaaho Barkhad Batuun ninka
Xan maxay ahayd? Haya, xantu maxay ahayd?
Xanta ayaan ku sheegaya. Barkhad Batuun baa ka mid ah. Barkhad Batuun dee hore halkan waxaan uga jeeday inuu yahay nin Madhibaana.
Hadduu yahayna?
Waa Madhibaan garaadi.
Garaad.
Madhibaan garaad wey dowladii. Dee xisbigana Soomaali weyntii iyo wixii aan dee ku xaman jiray hore.
Waa sheeke Yusra Harti.
Ilaa iyo meelay ku toobad keeneen dee ma hayna maogta. Yuusuf Harti ya.
Oo Yuusufkuna maxaa?
Yuusuf Hartina dee weli jacaylkii wuu ka muuqdaa.
Haye.
Weli sidii bay u leeyihiin beelaha Daarood intaas oo kilomitir baan xad ka leenaha.
Waa gartay.
Beelaha Isaqna Xadka ma belihinba.
Waa gartay.
Weligana hadalkii way wadaa.
Waa gartay.
Ya dee waa haye, waa haye dee.
Gaari khamri sidaa calow oo Hargeysa lagu qabtay.
Xaddi khamri baa la cabayaa.
May. Gaari kii kululaa sidaa ayaa Hargeysa lagu qabtay. Xaguu ka soo galay?
Ma ka soo galaa? Anigu marka ma khamriga ka shaqeeya.
Dee muuji ee dadka bal haddaad xog ka hayso u sheeg.
Iyo loo siday marka hore?
Dee magaalada.
Sidee?
Yaabaa macamiil u ah haddaad doonto, maxaan ka garanayna anagu cid loo siday?
Dee macmiilku ilaa nina macmiilkiisa ma sheege. Sheekooyinkaasu dee waa sheekooyinka maaragtay dee
Yaa loo siday? Maxaad ka wadaa adigu? Imika ma waxaad odhan doontaa Waddani baa loo siday, ila wixii xun baa Waddani baad ku riixdaa.
Horta dowladaha iyo baalka isuma kala fogaadaan dee.
Sideedii?
Waa dunida horta waxaa lagu habeeya.
Dacaawo CID da lagaga yeedho doonaysa sidii Maxamed Cali Daaro.
Dee ma haddii laga yeedho Orana lagaga yeedho iska dhibaato ma lehe.
Waad dheeraynaysaa. Waa gartay.
Dowladaha maan kuri dowladaha. Anigu ma odhanin dee Waddani baa loo siday. Laakiin dowladaha iyo bahalka horta ma kala fogaadaan.
Waa gartay.
Laakiin bahalka tiradaa leh baalingeedoo meel ku socday buu ahaa.
721 litir baa lagu sheegay. Waa gartay.
Safaaradda Itoobiyaanka meel loo waday.
Muuji.
Tii Turkiga miyaa awal leeriyey mise way joogtaa?
Way joogtaa malaha. Miyaa cabaan Turkidu?
Waxaa laga yaabaa inuu ahaa bahalkii la doonayey safaaradda Israa'iil markay timaado.
Israa'iil.
Horta ma iska hubaan nimanku, ilays baa iska qabtay baa laga yaabaa.
Waa gartay.
Ooyo anigu horta garan maayo dee khamriga.
Faraha badan kolleyba meel gaaraa loo sidaa leedahay.
Kolle meel gaaraa loo siday.
Waa gartay.
Yalkeeda bilayska qabtay baa la yidhi.
Waa gartay.
Meel ay ku soo ay ku jijabinayaan dee markaynu aragno ayuun baynu ka hadli doonaa.
Diyaarad baa iyaduna Ceergaabo ka degtay calow. Maxay siday iyo maxay ahayd iyo yaa u yeedhay iyo?
Waxaa u yeedhay diyaaraddaasi way jirtaa. Niman caddaanay bay sitaa. Waana niman aada wax uga yaqaanaa macdinta waxaa la yidhahdo. Gobolkana dee waad ogtahay.
Waa gartay.
Dhawaa waxaa hadlay nin la yidhaahdo Hebelkee Caraala Duur. Wasiirkii hore arrimaha gudahana buu ahaan jiray dowladdiisa Ilaayo.
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu yidhi maalin dhaweyto isagoo aad u cadhaysan buu hadla.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi meesha la yidhahdo Sanaag, meesha la yidhahdo Sanaag waxaa jooga buu yidhi 5000 oo inan baa jooga oo buuraa ku jira oo dahabka qota oo aada u hubaysan oo nin weliba qori buu haystaa buu yidhi ama iibsadaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dadka meesha joogana wuxuu ku wada sheegay inay yihiin sakhraamin miidhan.
Waa gartay.
Sakhraamin iyo aalkulaystayaal iyo Dad nolosha ka dhacay oo miidhan weeye buu yidhi.
Dad nolosha ka dhacay. Waa gartay.
Wax allaale waxa loo ay ka shaqeeyaana waa khamriga. Mal haddee kalaaba loo siday baaban malaynaya.
Waa gartay.
Markaa wuxuu yidhi arrintan waa in dowladdu la wareegto gabdhadii. Marka waxaan maqlay Caraala Duur warqad buu qorta oo u dirtay madaxtooyada. Uu ku doonayo in maaragtay dee badankeeda leeyahay waxaa macdinta la yidhaaho gebigeedaba mashruuca macdinta
Isaga la siiyo.
In isaga la siiyo.
Waa gartay.
Markaa dee loo in loo carab laabay baan u malaynaya. Isagaa diyaaradda u yeedhay iyo qoladan oo keenay meesha.
Qoladan marka waa caddaan.
Waa caddaan.
Macdanta ku takhasusay.
Haa.
Waa gartay.
Qoladan Garweyn baa la hadlo, waxaa ku yidhi war dee Duur wuxuu yidhi inamada inan inamadiina sakhraaminta ah Cabdeyga ah dee meesha kala soo baxa.
Cabtaydan. Waa gartay.
Waxay leeyihiin waanu waa yeelaynaa, shanta kunba waa soo saaraynaa, cerigaa baanu keenaynaa. Bal Duur ninka la yidhaahda wixii ay ka shaqayn lahaayeen aadhe taa soo sheegay bay yidhaaheen. Midda kale waa inamadii codeeye bay dhahaan Waddani dee.
Waa gartay.
Markii waxba waayeen buurtaasaynu gelidaan ku niri halkaa Dhagaxaasay fadheen.
Dhagaxaasay fadheen dee.
Dee Duurna ninka loo codanayna in adeerkii buu ahaa. Ninka dalka haystaana waa in adeerkii. Jaamac Gaabushte waa in adeerkii. Dee adigu haddii mashruuca isaga la siinayo maba diidaninba oo dee kaanu codaynay waxba kama
Shaqo abuur run ha noo sameeyo.
Dee inamadan uu soo saaray waa ka soo saaraynaa meesha dee shaqa abuur dee hanoogu ballan qaado. Markaasay sheekadu maraysaa. Marka waa wax duurdo, waa sheeko duurdoonaya weye.
Duur oo duur wato, waa mashruuc duur wato.
Aa, isagoo calaysada wuu hadlay moogta oo hadalka sida uu ka siibtay oo aada u calaysan.
Waa gartay.
Markaa sheekadu waa sidaas, waa duur xaggaanay kama xigto, xaggaanay kama xigto.
Duur bay ku bilaabantaa ka dhamaata ku dhamaata.
Mashruuca beri dhawatay ma ogeydiin meesha la yidhaahdo labada wasaaradood ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxaa kala saxeexday ciidan la siiyo wasaaradda macdanta oo lagu ilaalinayo dhulkay wax ka qodo.
Waa gartay.
Sheekadaasoo dhan Duur baa dhameeyey baa laga waday.
Waan gartay.
Ciidanka waa la ogolaada.
Waan gartay.
Dee mashruucii buu sugayaa imika.
Ka mashruuc talo Duur xaguu dahab ku dhoofin doonaa oo Imaaraadka?
Dahabka horta dhegeyso. Shan nin baa imika ee dalka maamula. Madaxweyne Ciro.
Dee bes, yaa kale la maamula?
Jaamac Gaawish.
Waan gartay.
Duur.
Waan gartay.
Soo saddex maaha? Xasan Ogaal.
Haye.
Iyo nin kaloo imika aanan sheegin.
Oo waxaad qarin?
Maxaan qarin waayey? Soo xor mihi?
Haye, ila kuwa kaleba sheegtay.
Ya.
Kuwa kaleba soo sheegay.
War anigu waxba sheegi maaye.
Midda kale, kuwan yaa doortay? Ila Cabdiraxmaan baa dalka loo doortay. Kuwan aad tirinaysa yaa doortay?
Isu kuwa qaybsaday maaha wixii waddanka yaallaba. Mid jiib balaasun buu qaatay.
Waa gartay.
Mid macdantii baa la saxeexa.
Waa gartay.
Mid wax allaale wixii agaba ee soo degaya dowladda soo degaya wixii dhoofaya loo saxeexa. Waa ninkan qarinaya isna. Xasan Ogaal waxaa loo saxeexay wax allaale wixii gaadiida ka shaqaynaya hay'adaha iyo.
Marka intuu waa isku reer shanta waa miya?
Ha.
Mise kanaad qarinaysaa ka gooniya?
Ma buu ku jiraa.
Waaye, waxaynu tegaynaa ninkii wakaaladda biyaha laga qaaday. Caawa ninkii fadhiisan maayo dee. Maalin walba warbaahintu taagaya sida xilka looga qaaday. Mar CID da looga yeedho, maruu de mucaarad adag buu noqdo. Mucaarad keligii jiraba iminka waa Waa Maxamed Cali Daarood.
Waa Maxamed Cali.
Maanta wuu hadlay markii CID da looga yeedhay. Maxamed Cali Daarood baa mid iyo laba ka dheh.
Ee ka dhahay dee waxa weeye.
Jabuutidiina wuu aad buu
Adigu meeshaasaa
Haye, Maxamed Abiib iyo tiimkiisa haye.
Meeshii baa la isku barayahay, hawl culus baa soo korodhay.
Oo maxay dee?
Qoladii Cali Daarood iyo ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray baan leeyahay horta yaa sheekada ku kala saare, Cali Xamid Jibriil Kawdhe. Ninkii la odhan jiray Giiro laba dheh.
Labo.
Ninkii la odhan jiray ilaa Abiib saddex dheh.
Muusena ku daro, haye, saddex.
Saddex soo maaha? Waxaad ku dartaa ninkii la odhan jiray Maya.
Muuse Biixi. Dee ku dar.
Laab Saalax.
Waa Saalax, haye, afar.
Afar soo maaha? Horta afartaasaa dee Jabuuti wixii saaraan jiray.
Haye.
Aan cidi ku qadin jirin.
Haye, yaa kusoo biiray afartii?
Waa sheekadu waxay wareegtay 360 digrii bay wareegtay.
306. Haye.
Ilaa Cali Daarood baa ka dhex baxay.
Haye.
Tala dhex guujiyey baan ku.
Waan gartay.
Wax allaale wixii mashruuc iminka Jabuuti ku saabsan. Waxaa soo qaatay Ilaa Cali Daarood baa soo qaatay.
In Cali Daarood. Waan gartay.
Dowladii.
Oo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi kuwii hore idinku wax naf la soo qaban weydeen.
Waxba soo qaban weydeen.
Ninkan aada u dhiiranay.
Ninkan aada u dhiiran baa layidhi.
Haye.
Wuxuu ka hadlayay diyaaraddii, wuxuu ka hadlayay xiriirkii labada dal, wuxuu ka hadlayay ganacsatadii, wuxuu ka hadlayay ninkan waa nin baawar leh.
Oo inuu jecel yahay Jabuuti.
Ha, jacayl baa ka tegi.
Ha, waa kalgacal ba.
Waa miyir la'aan.
Haye.
Dowladdii.
Haye.
Ninka kaa ilaawey dee waa ninka cas.
Ha, haye.
Waa ku jiraa isna.
Waan gartay.
Hoos iga yar dabay.
Kamarada.
Ah.
Waaye, waa damiyey.
Muusena wuu ku jiraa.
Maxaad markii kamarada daarneed aad saliid ku lahaa Muuse?
Waxna waa xan.
Ha.
Waxna iya wayaata ama aroortu way soo raadsanaya.
Oo kaalay. Muuse Biixi.
Inuu saaxiib aan ninkaas ku kala cawarire.
Mayde ila waa labadeena iminka.
Ya melmel ma nahay dee.
Malaa ima aaminaysid. Waxaad ka fakaraysaa.
Waad meel waalantay Muusa ugu daran.
Haye, ragga soo qaatay waxooda.
Dee iminka mashruuca cusub qaadanaya dowladdii.
Haye, kamaradan dib daaraya, haye.
Ma suga horta daarine. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa Jabuuti laga soo amray inaa Siciid iyo Omar iyo ninkan ciidagale haysta tiyaatarka.
Marka labahinteeniiba Jabuuti ba iska xalaasay.
Oo waxaa la yidhi in Cali Daarood hoos taga.
Caawa meesha ma tagnaa, meesha ma dhadhan ma lagu ya.
Yaa horta dhegeyso.
Muuse nagala hadal ku
Horta kamarada sugo gabdhi.
Haye.
Anigu haddii mashruuca dee wax laga ogolaado xaggaasuu tegina labadeeduba.
Ma anu raaci maayo, adigu iska tago, iska horta soo hubi, anu markaas waa kaa doonaya.
Qoladii kalaa cirka maraysaa lagu leeyahay.
Haye.
Haddaari kamarada qoladii kalaa cirka maraysa.
Oo calow dadka maxaad u eedaysaa u tiraahdaa waa hebel mashruuc shisheeyuu soo qaatay, sababta aad bale haddii wax lay dhiibo laftarkaygu waa iska tegaya oo.
Anaa reedhe dad dhaloo aan mabda lahayn oo nin waliba dan leeyahay. Keliga dee anigu ku noolaan kari maayo. Cidda igu labaaba waan waay.
Jacayl aan lagula wadin.
Jacayl.
Waqtigaaga.
Jacayl aan lagula wadin.
Waqtigaaga.
Waqtigaaga yuu lumin jacayl ya.
Waa gartay.
Gabdhe.
Waa gartay.
Waxa weeyaan inaad iska wareerta maaha. Iminka dan bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
In Cadaalada ciiskii kale dhawi ma jirto.
Waa gartay.
Beri baan la hadlaya odhanaya war halle ahuniyo.
Miya daaranta kamaradu?
Maya, haddaan daaraya.
Gabdhadee maya, sugo aan inta dhamaysan.
Weli maxantii baad wadaa?
Ah.
Waayo, wad.
Gabdhadee.
Waa gartay.
Kullina waxaa la yidhi dadkiinas waxaa iska xaadirisaan kaah.
Kulligin ka habaatiye.
Kulligeen kaah baynu nahay. Kaah baa la yidhi iska xaadiriya.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Marka waa mashruuc cusub.
Marka hadalkiisan maxaa caal darba la bedel ina geliye hadalkiisan waxaan waa nin hawsha shaqadiisa wata wey.
Shaqadiisa warta miyaad waalanta? Saddex ilaa intii dowladda hore saddex goor buu tegey Jabuuti oo kasoo noqda. Raggaa ganacsatadana waxaa la ninkan taageera, waa ninkaasay uga xoog roon nimanka gawladii. Arrinkan waa Jabuuti dee baynu wuxuu yidhi nin dumaashidaa dhihi jira diniba waa u geeni.
Imika waxa ka dambeeya Jabuuti xagga waay kamarada daare aye. Qodobkeena ugu dambeeya adoo soo koobaya, ninkii Siciid Deni hubbu qaniimo buu iska helay oo gacanta ku dhigay, isagaa loogu talagalay in lagu dilo. Ka war arrinta, maxaad arkaysaa?
Waxaan ka warhayaa Xasan Sheikh baa soo dhiibay hubka. Nima Sacad la yidhaahdo ayaa airboortkaasaa laga rogayey Gaalkacyo.
Waa gartay.
Markii horena waxay soo dhiib hubka dee waynu gudbinaynaa.
Waa gartay.
Markii la rogay bay gacanta saareen.
Waa gartay.
Marka waxay qoladii Majeerteen ku ammaanayaan Sacad, ballantii aynu gallay waa fuliseen.
Waa gartay.
Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa gartay.
Hubka Puntland baa lagu dilayey.
Waa gartay.
Waa isku dagii u dambeeyey oo fashilmay.
Waa gartay.
Hawshu halkaasay ku dhanta.
Waayahay, barnaamijkeena caawa intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Kula dambe oo xiisale, anigii Cadal Duduulba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta intaanad ka bixin mid baan kuu sheegaya.
Hay, maxaad ii sheegaysaa?
Iyo sheekada aroorta yaanu maqlin.
May, maqli maysa, maqli war waa afkeenu duwa soo amaan.
Afkeena soo amaan.
Muuse xaggii Muuse waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa u marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.